Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hadda diyaar u ah inuu ka qayb galo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo isaga ka amar qaata oo la sheegay Muqdisho inay ka baxeen gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuse Suudi oo fariin hanjabaada u diray kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin haynaa xogo ku saabsan Al-Shabaab hadda inay bilaabeen in hubkii ay ku haysteen gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku aasaan dhulka, iyagoo markaas u muuqanaya kuwo aan doonin dagaal inay ku galaan gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama awooddoodii ay sii laciifayso. Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa gobolka Hiiraan macawisleeda ku sugan waxa ay ku guulaysteen inay fashiliyaan weerar qaraxyaha oo Al-Shabaab ay abaabulayeen. Halkee lagu fashiliyey weerarkaasi? Xageese Shabaabku doonayeen inay beegsadaan? Iyana xog ayaan idinkaga henaa oo muuqaalkan aan idinkula wadaagi doonaa. Wararkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah taargetka ugu weyn ee maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay ku doonaysay in Al-Shabaab laga saaro, ayaa weli dhaqdhaqaaq xoogan waxa uu ka jiraa deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe hadda waxaa ku biiray ciidamo ka amar qaata Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, isla markaana lagu xusuusto dagaaladii qabiil ee Soomaaliya ka dhici jiray ka hor maxkamadihii. Waxaa Muuse Suudi ciidamadan ka amar qaata la sheegay inay qayb ka qaadanayaan dagaalka la doonayo in markaa Al-Shabaab looga saaro deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah saraakiisha dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaas ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ee shalay iyo xalay ay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana degmada Balcad, ay gaareen ciidamo markaasi ka baxay Muqdisho oo ka amar qaata Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxaana la sheegay in ciidamadaas ay yihiin kuwa iyagu xoojinaya ciidanka dowladda Soomaaliya ee Xaadoole uu hogaaminayo ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Senatarka ayaa qudhiisa la leeyahay waxa uu qorsheynayaa aaditaanka iyo gaarista deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe si markaas qudhiisa uu dagaalka toos uga qayb galo. Ciidamadan afka aadiya dhulka Al-Shabaab ay joogaan ee markaasi dabcan xooggooda kasii baxaya magaalada Muqdisho ayaa la leeyahay waxa ay tahay ujeedka ugu weyn markaas beesha Abgaal inay doonayso in siyaasi iyo senatar iyo xildhibaan weliba oo ka tirsan dowladda Soomaaliya awooddiisa uu isugu geeyo sidii markaas Al-Shabaab looga saari lahaa gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Muuse Suudi Yalaxow oo aanu wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya Al-Shabaab ayaa isaga la leeyahay ka qaybgalkiisa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa uu sii kordhinayaa cabsida iyo walwalka ay muujin karaan kooxdaasi, maadaama Muuse Suudi lagu tilmaamay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta hubka badan ku haysta magaalada Muqdisho. Ciidamada ka amar qaata Muuse Suudi Yalaxow ee gobolka Shabeellaha Dhexe gaaray ayaa la sheegay in ujeedkooda uusan ahayn in markaas ay u gudbaan gobolada kale ee dalka, laakiin ujeedku waxa uu yahay deegaanada beesha Muuse Suudi ay degto in laga xoreeyo Al-Shabaab, oo ay ka mid tahay nawaaxiga Jowhar iyo Balcad oo markaas hadda dhaqdhaqaaqa iyo duulaanka xooggiisa uu ka soconayo. Xogahan oo aanu ka helnay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in Muuse Suudi Yalaxow isla la sheegayo in uu tegi doono degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana uu khudbad u jeedin doono ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleeda ee gobolkaasi ka howlgelaya, si markaas dabcan uu ugu dhiirageliyo inay sii kordhiyaan kacdoonka iyo weliba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, warar aanu ka helnay isla gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay hadda u muuqanayaan kuwo aan doonayn in dagaal ay ku galaan gobolkaasi. Hub aad u badan oo kooxda Shabaab ay haysatay islamarkaana hadda ay ka cabsi qabto inay gacantooda ka baxo ayaa la sheegay in markaas ay bilaabeen inay dhulka ku aasaan. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Jowhar ayaa sheegay in ay heleen xogo tilmaamaya in Al-Shabaab hubkii ugu badnaa ay ku aaseen dhulka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, walow ay jiraan hub weli ay sitaan kaas oo aan badnayn marka loo eego hubkii degmadaasi ay ku haysteen. Mas-uulkan ayaa sheegay in Al-Shabaab cabsi badan ay dareemayaan, islamarkaana og yihiin hub welibaahi oo ay isticmaalaan aysan u babacdhigi karin ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, sidaas awgeedna ay doonayaan in mar kale hubkooda ay isticmaalaan, islamarkaana hadda ay ciyaarayaan taatikada ah in hubka intiisa badan ay aasaan, hub aan badnayna markaas ay ugu diyaargaroobaan dagaalka ay kula gelayaan Al-Shabaab. Xoguhu waxa ay sheegayaan sidoo kale in Al-Shabaab saraakiishooda ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe qaarkood ay bilaabeen in gobolkaas ay isaga ruqaansadaan, islamarkaana ay u degi rogtaan dhanka iyo gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmooyinka Ceeldheer iyo Ceelbuur oo la sheegay halkaas inay gaareen, sida warar qaar ay sheegayaan. Sidoo kale amiirada gobolkaas ayaa iyagu hadda waxay dagaalamayaasha Shabaab amrayaan in aysan marnaba cabsi muujin oo ay ka hortagaan awood welibaahi oo dowladda Soomaaliya kusoo hujumto ee markaasi dagaal uu kaga dhaco gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a khubrada dhanka ammaanka ayaa waxay leeyihiin.
Shabaab kuma dagaalami doonaan degmada Aadan Yabaal oo marka kaabigeeda la yimaado waa ayse soo dhiibi doonaan, intooda badanna waa ay ka baxsan doonaan inta aan degmadaasi la gaarinba. Sidaas ayaa hadda muuqanaysa oo Shabaabkii ugu badnaa waxa uu bilaabay in degmada Aadan Yabaal hadda uu isaga guuro. Qaar waxay gaareen deegaano aan badnayn oo ka tirsan Hiiraan, qaar kalena weli waxay ku adkeysanayaan in degmada Aadan Yabaal ay difaac ka xirtaan. Degmada Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud dhowaan Al-Shabaab waxay kusoo bandhigeen maleeshiyaad ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin dadka deegaanka oo ka dhashay beesha Warsangeli Abgaal, oo ay sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin inay la garab noqdaan oo ay markaasi la dagaalamaan ciidanka dowladda iyo weliba maleeshiyaadka dowladdu ay abaabushay ee deegaanka ah. Si kastaba ha ahaatee, hubka ay aasanayaan Al-Shabaab iyo firxadka saraakiishooda iyo sidoo kale dagaalamayaashooda ee gobolkaas ayaa waxay sii muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay si fudud kula wareegi karto guud ahaanba gacan kuhaynta gobolka Shabeellaha Dhexe. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo la odhan karo toddobaad iyo dheeraad ayuu socdaa, maalin welibaahi oo ay qoraxdu soo baxdo ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka waxaa u suuragalaysay inay markaasi gacanta ku dhigaan ugu yaraan shan tuulo, oo dabcan tuulooyinkaasna ay kaga sii tallaabayaan tuulooyin kale. Ma jirin maalin ay hal tuulo oo keliya qabsadeen ciidanka ee waxay markaas cagta marinayeen howlgal welibaahi oo ay sameynayaan tuulooyin dhowra oo aada isugu dhadhow iskuna xiga. Sida hadda daraasadda ama qiimeyntu ay tilmaamayso, dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda waxa ay hadda Al-Shabaab kala wareegeen qiyaas ahaan wax ka badan 100 kilomitir tan iyo markii uu bilowday howlgalka iyo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ahaatee, howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe lama oga xilliga uu soo gabagaboobi doono, laakiin saraakiisha gobolkaas waxay ku goodinayaan inta aysan dhammaan bishan Oktoobar in gobolka Shabeellaha Dhexe uu noqon doono gobol xur ah, isla markaana gacanta dowladda Soomaaliya si toosa usoo gala kana baxa gacanta Al-Shabaab, kadibna ay ciidanka dowladda ee gobolkaasi ku sugan ay usoo gudbi doonaan deegaanada kale ee beesha Mudulooda, sida gobolka Galgaduud, deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan ee beeshu ay degto. Dhinaca kalena, wararka aanu kelin gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka macawisleeda ee beesha Xawaadle ay ku guuleysteen fashilinta qaraxyo ay abaabulayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka macawisleeda oo howlgallo ka sameeya deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan qaraxyo miinooyin ah iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale jira warar aan xaqiiqadooda la heli karin oo tilmaamaya in ciidanka macawisleedu ay gacanta ku dhigeen gawaari walxaha qarxa lagu buuxiyey oo markaasi la diyaarinaya, islamarkaana la qorsheynaya in lagu beegsado goobo muhiima oo ku yaala gobolkaasi Hiiraan. Goobaha bartilmaameedka ee Al-Shabaab weeraradaasay ku qaadi lahayeen waxaa la sheegay inay ka mid tahay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan oo dhowaan dagaal faraha looga gubta uu ku dhex maray macawisleeda oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka iyo dhinaca kale kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka mid ah kuwa hogaaminaysa macawisleeda waxa ay sheegeen inay fashiliyeen qaraxyo ay markaasi Al-Shabaab ku diyaarinayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana duleedka degmada Buulo Burde. Qaraxyadaas ayay sheegeen in loo waday Yasooman, Buulo Burde iyo sidoo kale degmooyinka kale ee xorta ay ka tirsan gobolka Hiiraan. Shabaab dhankooda ma jiro wax hadal ay ka soo saareen sheegashada macawisleeda ee ah in la fashiliyey qaraxyo markaas ay kooxdu diyaarinaysay. Dhowaan Buulo Burde iyo sidoo kale Jalalaqsi waxaa ka dhacay ismiidaamino la yaab leh. Mid ka mid a ismiidaamintaas oo lagu qarxiyey buundada degmada Buulo Burde ayaa burburtay qayb badan oo ka mid ah buundadaas, haddana ma jirto gaadiid awoodi karan buundadaasi uu dul maro. Sidoo kale qaraxa labaadna waxa uu ahaa ismiidaamin ka dhacay degmada Jalalaqsi oo lagu dilay guddoomiyihii hore ee degmadaasi iyo weliba duqii degmada Jalalaqsi iyo weliba dad kale oo shacab ahaa. Isugeynta dadka ku dhintay qaraxyadaas waxaa lagu sheegay 18 qof. Dhaawacyadan intaas ayay ka badan yihiin oo hadda dhaawacyadaasi waxaa lagu dabiibayaa magaalada Muqdisho.